Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha waxaynu ama channelka ku baraarujinaynaa subscribe, like iyo faallaba. Cali, waxaa maanta la xidhay airportka Hargeysa laga xidhay Xildhibaan Maxamed Abiib. Bal arrintaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa la ysaga soo dhigay dhowr arrimood. Waa mide, isagoo dee waxaan daawanayey maalmihii ugu dambeysay isagoo malaha si kale xaalado kale ku sugan oo u warramaya warbaahin oo malaa ku sugan ama Jabuuti ama Dubay.
Dubay.
Dubay miya?
Dubay buu ku sugnaa, haa.
Xaalad miirqaba dee kama hadle ninkaas. Waxaa laala wixii afkiisa ku soo dhacaba wuu lahaa. Taasi waa mid. Ta kale, markii la baray waxaa laga helay baasaboor diblomaasiya oo Jabuuti ah. Taas waxay caddaynaysaa inuu u shaqaynayo ama u adeegayo meelo kale. Diblomaasi dowlad kale waxay kugu siisay waxaa weeye waa basaasnimo un, waa basaasnimo. Taasuna dee waa dembi, sharcigana cidina kama weynaa.
Waaya Calow, xildhibaanadu waxay noogyahay inay xasaanad leeyihiin iyadoo aan golaha wakiilada la weydiisan wax ogolaanshaha. Sidee baa loo xidhay xildhibaanka?
Horta marka horeba maxkamad baa ku socotay Maxamed Abiib oo waad ogey. Xildhibaannimadu qofku hadduu dembiila noqdo, xildhibaannimana difaaci mayso, wax kalena difaaci maayaan. Xildhibaannimadana gaashaan noqon mayso, gaashaan loogu gabado wax walba in lagu xalaalaysto dhici mayso, dhici mayso, lana aqbali maayo. Waxa weeyaan qofku hadduu dembiile yahay, saacaddaasoo automatically u noqonaya dembiile toosa.
Waayahay.
Waana la xulayaa.
Waaya Calow, dembigu faraha kula jira markaa ma baasaboorka diblomaadka Jabuutigaaba?
Iyo hadalladu lahaa iyo isagoo aan la ogeyn meeluu ku maqan yahay. Had iyo gooraale wuxuu wareegayaa daafaha Somaliland. Waxaanu ka hadlayaa inuu wixii awooddiisa ee sir ahaa uu gudbiyo dowladaha inaan isku tanbadnaanayna jaarka deeba aynu isqabadno. Markaa ninkaasu calaali wuxuu faraha kula jiro dhani basaasnima yahay.
Waayahay, xildhibaan deegaankiisa ka soo jeeda oo la yahdo Xildhibaan Meedhane ayaa ku tilmaamay xadhigga xildhibaanka reer reer qafaashay, reer Booramaad oo arkaysaan buu yidhi. Bal hadalkaa ka waran.
De waxa weeye, muxuu golaha ku joogaa lacagta ku qaataa? Haddii reer reer qafaashay, muxuu ku joogaa isagu? Jawaabta ha ka bixiyo. Haddii dee uu reer yahay, muxuu u tegi waaye Baki iyo Boorame oo uu ka soo doonaa Hargeysa? Samaroon ma lehe, ila isagaa sheegay in dadku kala qolan yihiin oo ay kala beela yihiin. Muxuu u joogaa Hargeysa? Waxa weeye nin waliba dee halkuu ka yimi u qabanaya, ku noqonaya. Dee markaa waxa weeyaan isa dee noqon maayo xildhibaan.
Dad baa le xadhigga xildhibaanka waxaa ka dhalanaya kacdoon bulsho oo reer Boorama. Bal arrintaa ka waran.
Maxay uga dhalanayaan bulshadu? Maxamed Abiib baa wuxuu soo wadaa, Maxamed Abiib baa wuxuu soo wadaa. Waxa weeyaan sharciga waa in cid kasta la mariyo oo la horgeeyo oo lagu xukumo oo dadka uu sharci kala dabaalo. Waxaan qabaa anigu waa maalintii keliya ee sharciga Somaliland shaqeeyey. Taa waxaan kugu darayaa, waa in xildhibaano badan lasoo taago, maxkamadda looga yeedho ama waarin loo soo gooyo, la xidho. Maydhanaa ka mid a, Cali Xaamid Jibriil baa ka mid a, waxa Islaam Saalax baa ka mid a oo isagana basaas oo ah Jabuuti, Jabuuti basaas oo ah, waanu ognahay, waanu warkiisa haynaa ka mid a. Waxaa ka mid a Mustafa Khayreeye oo isaguna wararka geeya Sweden iyo meelo lamid a oo basaas ah. Waxaanu ognahay ninka la yidhaaho Xeeldheere, Xeeldheere ninka la yidhaaho, ninka labaad ee maxkamadda imika saaran weeye. Waxa weeyaan waxba yaanu ku meeray lagu meeraysanin. Marna yaan reer dabada la gelinin, mar hayaan xildhibaannimo lagu gabanin, marna yaan sharci laga hadlin, mar hayaan xisbi la noqonin. Wallahi intaan laysku heli maayo, bilahi laysku heli maayo, tallahi laysku heli maayo. Sharci baa la ismarinayaa. Waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah inuu sharciga ka shaqaysiiyo, sharciga inuu ka shaqaysiiyaan ka dalbanayaa
Aadan Xaaji Cali.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah, Professor Aadan Xaaji Cali.
Waaye Calow, waxaa la yidhi xildhibaanka sidii caadi ahayd looma xidhin oo saldhigyadii lama geynin ama shirkii weynaa, toos Mandheeraa loogu gudbiyey marka halkan laga qabtay.
Waxa weeyaan Dee waa xabsi un, ama Madheer ha lagu geeyo, ama jeelka Hargeysa ha lagu xidho, ama CID ha lagu geeyo, ama saldhigga dhexe ha lagu keeno, ama kaaribaarka lagugu qabto.
Bal arrintaa ka waran.
Xadhig waa xadhigun, sharafna male, wanaagna male. Waxa dilka la yidhaha madil sharafeed buu leeyahay, xadhiguna sharaf male. Waxa weeye qofka mutaysta ayaa la geliyaa. Haddaad doonaysaan inaynu reero iyo beero noqonno, reero iyo beero haddaad doonaysaan inaynu noqonno oo ay idin qancin waayo sharciga iyo nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo barwaaqadaynu ku jiraa, reeraynu noqonaynaaye soo doorta. Go'aan cad ka soo saaraan leedahay. Anigu waxaan leeyahay go'aan cad ha laga soo saaro. Halka shalay waxaan arkaya nin halka ka hadlayo oo lahaa maxaa lee xidhi waayey, oo daasada halka ka hadlaysa oo lahaa maxaa lee xidhi waayey baan arkayay.
Keebaad ujeedaa?
Dee waxa weeye Jaamac Shabeel wuxuu yidhi miskiinkan bay ku warwareegayaan Samaroore, aniga maxay iigu iman waayeen? Ma buur baa niga kaa ma buur baa kaa xigta sharciga? Waxba kaama xigaane, laakiin wax lagugu xidhaan jirinba, zero zero baa tahay. Dee Cali Guray baa yidhi aniga maxaa lee xidhi waaye? Adiga iyo Cali Guray dee isku mid baa tihi ya.
Silaayo markuu yidhi muxuu xidhi waayey Cali Guray?
Ilaa iyo maalinta xadhig buu dalbanayay isaga iyo Jaamac Shabeel. Xitaa waraaqay soo qorteen inay hadala xidho, waa laga diidey. Haddii laydinka diidey oo aad noqoteen saamo iyo hargo iyo iskaraab aan bulshada dhexdeeda qiimo ku lahayn, maxaa ka hadlaysaa? Dee ordoo maalin dooxu si xoog loo socdo isku tuura. Maxamed Habiib waxaa loo xidhayaa waa nin idinka sarreeya, waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon leh, waa nin baawar leh, waa nin imika soo kacay, waa nin dhalinyaro ahoo loo caqli celinayo oo loo sheegayo basarka. Fudayd badan baa de isaga haya, fudayd badan ayaa haya. Wuxuu yidhi ninkaas waa nin fiican iyo waa nin fudud iga kala daa, waa Xirsi oo kale. Laakiin de nin 60 jir, 60 jir maxaa ah, 70 jir iyo 80 jir ayaa ku xumaatay. Dee labadiinu Jaamacow annagaa halkan kusoo fadhiisanayne, haye.
Waayahay, guddoomiyaha ururka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu sheegay in xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib uu yahay mid laga doonayo kacdoon bulsho, xisbiga Kulmiyana ku jira ayaamihii ugu dambeysay. Markaa isagoo baaq u diraya reer Boorame wuxuu yidhi ha kicina, waxba u yarba u hadhay, waa rafidkay rafanaysay. Maalintaa ka waran?
Wuxuu yidhi Maxamed Nuur Fada, nimankii uu la hadlayey sureeyey, wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi baliibaanihii diiriyaa looxu daabacae, waatay liciinkii maqleen laababka lahaaye, waxba ninay lileynaynin bay luqadii raaceen buu yidhi. Maxamed Xaashi waa kaa. Waxa weeye inta ninuu aakhire seejiyey ama uu xilkiisii ka kaxeeyey ama uu jagadiisii ka soo muqooniyey ama uu suneeyey, ina Abiib baa u dambeeyey. Ninka ina Abiib waalayey buu ahaa ya.
Waayo Calow,
Ina Abiib ninka iska horreysiinayey buu ahaa.
Aan kaa dhex galo. Maalin dhoweyd barnaamij 4 casho ka hora oo aynu xildhibaan Maxamed Abiib kaga hadlaynay markii uu SNM maagayuu yidhi waa daalimiin, waxaad tiri hadal caan ahaayo maanta taagan. Waxaad tiri Maxamuud Xaashiyow madaxa ka fadhiisan xildhibaan Maxamed Abiib maalintii la kacdo.
Nacam.
Tiibaa maanta taagan. Maalintaa ka waran.
Wallahi madaxuu ka fadhiyaa. Wuxuu yidhi waan iskaa tusayaa buu yidhi malakalmowdkii markaad qofka u timaado xanuunsanaya, kaan madaxa makaan madaxa ka fadhiista buu yidhi, mise kaan lugaha ka fadhiisto? Kaan madaxa ka fadhiista ka quusa buu yidhi, ku daali waa socod. Kaan lugaha ka fadhiistaa rajuu leeyahay oo dawuu leeyahay oo daweyn. Maanta madaxuu ka fadhiyaa, isagaa maanta madaxa ka fadhiyaa. Waa aakhiruu diray aakhiro. Waxaa leedahay wuxuu yidhi ha jarlayso, waa taa wax badan joojiya yidhi, ha jarlayso, waa taa wax badan joojiya yidhi. Intuu inan dhalinyaro ah uu khadka ka saaray ee uu aakhiro seejiyey Maxamuud Xaashi, wallaahi boqol boqol boqolaal waxbaa dheer aye.
Oo aan waxaanu isagu odhan karayn ku yidhi isaga dheh.
Dheh, muxuu baqayaa oo u odhan kari waaye waxa uu ka gabanayo? Ya maalin waxaan xasuusta ina yaroo iminka la keenay oo uu qolada uu tababaraya ah oo layidhi waa afayeeloo ka haya meelaha jooga, ayaa habeen iska caayay xinif. Xinif buu cay dabadoo qabta. Waxaan aada uga qosay xinif baa wuxuu soo qora, War Maxamuud Xaashi ow isoo mareen, waxbay nimada yaryar usoo dhiibine. Maxamuud Xaashi arrinkiisa waxa weeye inuu marba inan yar u yimaado oo u dhiibo bamba bilaabiina, oo markay ku qaraxdana uu yidhaaho waa la qafaashay, waan ooyaya, aad baan uga ooyaya, waan ka baraara dilacsanahay. Haye, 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 haye. Waxaa ku yidhi wadee wad. Waxaa la yidhi baalkii muxuu ahaa, xaaqinkaa dhammaadee dhulkuma dhamaadaa la yidhi ya.
Waayahay, siyaasiyiin badan iyo dad badan oo xilal ka haya xisbiyada mucaaradka ah iyo xildhibaano ayaa maanta ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa xadhigga xildhibaan Maxamed dadka ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Ciro oo ku tilmaamay sharci jebin cad. Bal arrintaa ka waran.
Sharci jebin cad hadday tahay, maxaa Ciro loo soo xili waayey 24-ka saacadood? Eeg, maxaa loo soo xili waayey isaga iyo Xirsi hadday dee sharci jebin? Waxay doonaan bay ku hadlaan, waxay doonaan bay la yimaadaan, huwantay caadi u taageeraan, Soomaaliyay taageeraan, meeshii kasta ee Somaliland col lagala yahay ayay tagaan oo ay u dhaafaan oo laga soo buuxiyaa oo laga soo barigaraamiyaa oo wixii la doono looga sheegaa. Maxaa loo xidhxidhi waaye iyaga? Haye, ma soo ma oga waxa lagaga gabanayo? Hadda lagaga gabanayo waa la ogyahay, laakiin waxay tegi doontaa in iyagana maalin maalmaha ka mida la hor keeno sharciga. Haye.
Oo ay xasaanadoodu tandhaafto sidaa in Cabiib.
Waleeyi bileeya haa, waaba fatahda iyaga hareerahay ka qubata. Waxa weeye laba mid ha lasoo kala doorto, in dawlad la noqdo iyo in reera la noqdo. Labadaba idinkaa wax ku waayaya, adigu waxba ku waayi mayna dee. Adigu wax allaale waxaanu ku waayaynaa ma jirto. Wallaahi bay ka tahay inaynan halkaa joogjoogaynin, wax nafta idinka jecelina ma jiraan.
Waaye, madaxweynihii waxaynu ognahay inuu Boorama joogo. Arrintani madaxweynaha saameyn intee leeg bay ku keenaysaa?
Maxay u keenaysaa? Miyaanu ninku muwaadin ahayn? Horta Boorame sababtan loogu sheego ee leeyahay kacdoon baa dhacaya, sidaa dhacaya, kii horaa Xirsi waalayo oo intuu ina Khaliif iska soo dhigay uu Laascaanood qarxiyey. Maantana Maxamuud Xaashi wuxuu quudaraynayaa inuu qarxiyo Boorame, soo maaha? Nin walowba waxaad doonaysa samee, halkaad doonaysana qarxi, halkaad doonaysana waal. Waxa weeyaan idinkaa idin gata yeelanaysaa. Burundi markii dadkii la xasuuqayey idinkoo kale laygu horreysiiyey. Dadkii ugu horreeye dhintay waxay ahaayeen noociina oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xisbiye iyo bay hor taagnaayeen iyo horjoogayaal bay ahaayeen. Dadkina iyo kuwii isku dilayay ayay ahaayeen. Wixii ugu horreeyey ee lalaaye la xasuuqa loogu horreysiiyey waxay ahaayeen Cir oo kale, Xirsi oo kale, Maxamuud Xaashi oo kale, maxaan ku dhahaaye, kuwan baarlamankii taagtaagan oo kale. Horta baarlamaan ma jira badi, allaale wax aniga igu qabanaya ma jiro baarlamaan.
Waayo calow, dad badan baa waxay leeyihiin xukuumaddu waxay shaqaaqa dabada ka reexaysay magaalada Ceerigaabo, markii taasi qarxi weyday bay Boorama usoo rartay.
Dee qarxi weyne, xukuumaddu cidda dalka soo weerartay maya waajib ka saaray? Waajib baa dee ka saaran. Haddii la arkay markaa xaalad aan taagnayn, markay taagantay waxay ahayd ciidamo loo diray, soo maaha? Dee waajib bay ku tahay. Hadhow baa lagu calan lahaa, dee lagu caayi lahaa oo dee lagu lalili lahaa.
Marka waxaad leedahay mid hadduu ka qaraayo sharciga loo habran maayo.
Wallay ka tah iyo bille, haddii dee loo habrada meesha waynu ku kala tegaynaa. Dee haddii lagu kala tagana, aniga horta wax allaala wax iga daadanaya ma jiro. Raggiina wada bu-aya wax walba eedaynayo, idinka ayaa wax idinka daadanaya. Xitaa laba maalmood ma joogi karto anoo naftiinu ma xamili karto.
Waaya.
Macaan iyo qadhaadh iyo dharaan iyo waxaa leedihiin baalkii soo ma dhiikar iyo dhuxkar iyo ay 200 oo waxbaa leedihiin.
Odaygii Gaboose wuxuu yidhi siyaasaddii waan ka baxa, waan ka hadha.
Oo imise goor buu nagu yidhi waan ka baxay, iyo imise goor buu yidhi waan kusoo noqda? Haye.
Markaa tiisa waxba laga qori maayo leedahay.
Waa niyow ninka dhakhtar psychology loo doono, xilligii buu gaadhay, wuu ka baxay daqadka.
Waaye.
Marka waxa weeye waxa laala waxa laga qorayaa ma jiro.
Boora muu joogay maanta.
Odaygii Maxamed Siyaad Barre dee ayuu da ka yaraa dee ka odhade. Iminka way ka dhintay Gaboose, waxay noqotay Inuu na yidhaahdo waan ka baxa, inuu yidhahdo waan soo gala, inuu yidhahdo waan ka noqda. Maalin dhow wuxuu odhanaya Somaliland waan ka baxa, maalin dhow buu odhanaya.
Boorama.
Maxaa nigaga daalinaysa?
Ayuu ka hadlayey isagoo ururkiisa barwaaqo shir u qabtay.
Muxuu Borama ka doonaa?
Wuxuu ku leeyahay sagaal nin oo inan oo ilmaadeerihi waddanka doorasho u geli maayaan, anna intaasaan ugu hadhay bahashaba.
Muu 10 ku noqdo kolleyba haddii sagaal eedowdee, muxuu tarayaa keligii hadduu ka hadhay? Bal waxaa la isugu sheekeynaya eeg. Waxaan leeyahay anigu maalin da ina balansiya aynu kala baxno, maalin aynu kala baxno ina balansiya baan anigu leeyahay. Haddii sharciga la diido iyo nidaamka la diido, nin walowba sankaad wallaahi uga mudantahay, bilaahi uga mudantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.